Iga share gareey. Xaaladda way adkaatay. Marba marka kasii dambeysa maxaabiis tiro leh ayaa markaasi gacanta lagu dhigayaa. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca Kudhaa ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago xogta. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa maxaabiistan iyo weliba halka xilligan markaasi laga qabtay? Waa sidee xaaladda xilligan dhinaca iyo weliba jasiiradda Kudhaa? Maxaase xilligan markaasi ka soconaya? Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe tallaabo inte in leeg ayuu markaasi qaadi doonaa? Ciidanka dheeraadka ee halkaasi la geeyey iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan kula wadaago. Balse mar kale waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkan iga like garay, muuqaalkan iga share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteedna YouTube-ka ee Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Halkan waa isha keliya aad markaasi kala socon doontaan dhaqdhaqaaqyada guud ee markaasi ka soconaya dhinaca iyo weliba Kudhaa. Xaaladda iyo weliba Axmed Madoobe go'aanka adag ee uu markaasi gaaray, hoggaanka Jubbaland iyo weliba dhinacyada, tallaabooyinka iyo weliba amarada degdega ahi ee xilligan markaasi la duldhigay saraakiisha ciidamada, dhinacyada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada guud ee xilligan markaasi soconaya. Waayahay, marba marka kasii dambeysa maxaabiis tiro leh ayaa markaasi lagu qabanayaa gacanta. Firxadkoodii ayaa weli markaasi lagu juba jiraa kooxda dagaalamayaasha Shabaab. Xogaha xilligan markaasi hordhaca ee la helayo, dhinacba dhinaca markaasi xilligan waxyaabaha uu markaasi soo bandhigaya saraakiisha ciidamada iyo weliba tallaabooyinka adag ay markaasi qaadayaan. Sargaalka ciidankaasi hogaaminaya ee lagu magacaabo Cabdulaahi Maxbuub, go'aanka xilligan markaasi saraakiisha uu duldhigay, dhinacyo kala duwan oo ciidanka markaasi qayb ka ah, saraakiishooda iyo weliba sida ay markaasi amarada u fulinayaan, xogihii ugu dambeeyey ayaa marba marba kasii dambeysa soo dhacaya. Kooxdan waa ay ku jabeen Kudhaa sida ay markaasi malaynayeen iyo sida filan waaga ahi ee dhinacyadu ay markaasi xilligan markaa ku noqotay. Dhinacba dhinaca kasii dambeysa xogaha xilligan markaasi la helaya, qorshayaasha guud ee markaasi dhinacyadu ay diyaariyeen iyo weliba sida guud ee xilligan markaasi loo kala dhigay. Arrinta ugu weyn waxa ay markaasi tahay in toos loo soo bandhigayo maxaabiistan, meydadka hor kale ee waddooyinka markaasi daadsan, qorshayaasha guud ee xilligan markaasi ee dhinacyadu marba marka kasii dambeysa ay diyaarinayaan, xogaha iyo weliba dhinacyada sida ay xilligan markaasi u kala maaraynayaan si guud ayaa markaasi loo soo bandhigay. Arrinta ugu weyn waa in xilligan markaasi la daalaad calan karo qorshayaasha guud ee dhinacyadu ay markaasi soo bandhigayaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu markaasi saraakiisha ku yidhi: waa in aad markaasi la timaadaan qorsho kale oo deegaanada markaasi la isugu furayo. Ma doonayno in idinka markaasi la idin soo weeraro. Waxa aan markaasi doonayaa in aad idinku markaasi weerarada laba jibaartaan oo aad qaadaan. Weerarada ugu waaweyn waxa ay markaasi aan doonaynaa in ay ka dhacaan nawaaxiga inta isku xiriirisa Raaskaambooni iyo weliba ilaa Kudhaa. Halka ay markaasi dhinacyadan ku dhuumaalaysanayaan waa goobo ay adag tahay in iyagu markaasi loogu galo, laakiinse waxa aanu markaasi doonaynaa, ayuu yidhi, in goobtoodu aad ugu tagtaan, godadka ay ku dhuumaalaysanayaanna aad idinku markaasi tallaabo dheeraada aad ka qaadaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu markaasi sidoo kale yidhi: waxa aynu markaa u baahan nahay qorshihii ugu adkaa in aad markaasi la timaadaan. Si guud ayaan arrintan markaasi u soo bandhigaynaa. Maxaad xilligan markaasi ka filan kartaa sida ay dhinacyadu markaasi u soo bandhigayaan iyo weliba sida ay xilligan markaasi saraakiisha ugu heelan yihiin in ay ka jawaabaan baaqyada markaasi kaga imaanaya hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland? Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu markaasi sidoo kale yidhi: gododka ay ku jiraan kooxda dagaalamayaasha Shabaab waxa aynu markaasi doonaynaa in aad goobtooda ku bartilmaameysataan, innaguna waxa aan markaasi idinla garab taagannahay wixii dhiirigelin ahay. Nimankan marka ay weerarka ku soo qaadeen halkaas waxay ahayd in ay markaa iyagu ay fariisinka isku sii ballaariyaan, balse waa loo diiday. Ma doonayno in deegaanka aad sii haysataan, ayuu yidhi sargaalkan Cabdulaahi Maxbuub iyo weliba Korneel Caarif, nin la magac baxay oo ciidanka Danabta Jubbaland hogaaminayay. Hase yeeshee labadaasi sargaal waxa ay markaasi jilbaha u aasteen, ay ka jawaabeen wax walba oo markaasi uga imaan karay dhinacyada. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey aynu markaasi ka helayno dhinaca iyo weliba nawaaxiga deegaanka markaasi Kudhaa lagu magacaabo. Haddaba cidda aan aqaaninay sawir ahaan maxaynu xilligan markaasi ka bixin karnaa Kudhaa? Waa jasiirad yar oo aad u kooban.
Dadkeedu waxa ay markaasi ku tiirsan yihiin dhinaca kalluumaysiga. Khayraadka badda markaasi ka soo baxa ayay dadkooda markaasi nolol maalmeedka ka raadsadaan. Kooxdan waxa ay markaasi doonaysa in ay halkaasi ku naaxaan, balse waa laga diiday, waa laga hor yimid qorshahoodii. Marba marka kasii dambeysa, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu markaasi ciidamo culus ku daabulayaa dhinaca iyo weliba Kudhaa, si markaasi looga feejignaado dhagarta kooxdan oo iyagu markaasi bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeyey aynu markaasi ka helino dhinaca iyo weliba Kudhaa waxa ay xilligan markaasi tilmaamayaan in si guud markaa loo soo bandhigay qorshahan, looga hortegay. Siyaabo kala duwan ayay dhinacyadu markaasi u kala diyaariyeen. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu markaasi yidhi qorshe guud waa in markaasi laga yeeshaa. Xilliyada ay dadkan markaasi weerarada soo qaadaan ayaa ciidanka markaasi sharaxaad kooban laga siiyey. Xilliga salaada subax waa in aad markaasi ka feejignaataan dhagarta kooxdan. Hase yeeshee, guddi dhinaca ammaanka markaasi ka socda oo uu hogaaminayo wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, ayaa halkaasi markaa loo diray. Saraakiil la taliyaal u ahi hogaamiye Axmed Madoobe ayaa markaasi qayb ka ah safarkaasi. Waxa ay markaa isha ku hayaan sida ay xilligan markaasi saraakiisha ugu helan yihiin. Khubaro dhinaca ammaanka ayaa iyagu markaasi baaritaano culus ku wada in deegaankan aysan mar kale ku soo laaban dhinacyada kooxda dagaalamayaasha Shabaab. Aaggii istaraatiijiyadii dagaalka wax weyn ayaa markaasi laga bedelay. Qorshe guud ayaa xilligan markaasi soconaya. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu markaasi yidhi waynu ka hortegi doonnaa dhagar kasta oo ay kooxdan markaasi maleegayaan. Waxa aan markaasi abaalmarin doonnaa saraakiishii iyagu markaasi jilbaha u dhigtay. Korneel Cabdulaahi Maxbuub, ninkan markaasi lagu magacaabo, sargaalkan dhinaca dowlad deegaanka ka soo jeeda, waxaa markaasi la yidhi abaalmarintaadu waad heli doontaa. Maalmaha ina soo aadan Kismaayo ayuu tegi doonaa marka uu Madoobe ka soo laabto shirkii golaha mustaqbalka iyo weliba xukuumadda dhex mari doono. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeyey aynu markaasi ka helayno halkaas waxa ay xilligan tilmaamayaan in siyaabo kala duwan markaasi loo kala diyaariyey, qorshe guud xilligan markaasi la isla meel dhigay. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu markaasi yidhi sargaalkii ku fashilma shaqadiisa waynu ka bedeli doonnaa goobta uu markaasi joogo. Kan shaqadiisa ka soo baxana waynu abaalmarin doonnaa, abaalmarin dhinaca federaalka aysan bixinna waynu ku abaalmarin doonnaa. Tartan ayay noqon doontaa shaqada dagaalka. Tartan waxaa markaasi loo geli doonaa sargaalka isagu markaasi booskiisa ku fiican. Xilalkuna waxa aanu markaasi ku bixin doonnaa, xitaa haddii uu dabla yahay waynu dallici doonnaa, meesha ugu sarreysa, darajada ugu sarreysa waynu gaarsiin doonnaa. Kan darajada sare joogana isaguna haddii uu ku fashilmo shaqadiisa dable ayaynu keeni doonnaa. Arrintaas markii ay soo korodhay kadib, saraakiishii waa la kala miirmay. Siyaabo kala duwan ayaa markaasi loo soo kala bandhigay. Qorshihii guud ay xilligan dhinacyadu ay markaasi toos u soo bandhigayeen iyo weliba kooxdan iyagu marba marka kasii dambeyso way ku fashilmayaan. Go'aan adag ayay dhinacyadu markaasi isla gaareen in ay ka fiirsan doonaan weerarada ay ku qaadayaan xarumaha ciidanka maamulka Jubbaland. Waxa ay markaasi u baahan tahay in si weyn aynu ugu baaraan degno, ayay yidhaahdeen dhinacyada. Wararkii ugu dambeeye, Kudhaa xilligan way xasilan tahay. Deegaano badan ayay ciidanka xilligan markaasi saldhigteen. Fariisinkii waa isku ballaariyeen, ciidankii waa la kala qadqaaday. Qaybtii nabad sugidda, qaybtii daraawiishta iyo qayb kale oo booliiska gaarka u tababaran ayaa lagu soo kordhiyey. Hase yeeshee, siyaasadda ciidanka ay xilligan markaasi cayaarayaan, qorshaha istaraatiijiyadda ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaariyeen, xogta iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan, waxaa markaasi la tilmaamay in ay tahay mid markaasi guulaysan karta. Jubbalandna wacdaraha dagaalka marba marka kasii dambayso way soo bandhigaysaa. Sanadii 2024-ka waxaynu markaasi ogeyn in wixii ka dhacay dhinaca iyo weliba Buulo Xaaji, galbeedka Kismaayo, ay kooxdu ku quusan la'dahay. Tani ayaa markaasi ugu sii darsantay oo dhinaca Kudhaa ah. Hase yeeshee, ciidamada dheeraadka ee halkaasi la geeyey, sugidda ammaanka, Iyo qorshaha ciidanka saraakiishoodu ay ku kala tartamayaan waxaa markaasi la sheegay in ay tahay istaraatiijiyad iyo weliba xeelad dagaal oo maamulka Jubbaland ay ku soo kordhiyeen dhinaca saaxada dagaalka ee xilligan markaasi lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Shabaab. Muuqaalkan iga like garay, muuqaalkan iga share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. 10,000-kii ayaynu galnay, waddadii 20,000-ka ayaynu markaasi u jahaysanay. Marba marka kasii dambeysa daawadayaasheenna waxaynu markaasi ugu mahad celinaynaa in waddadii tartanka qaybtii labaad uu markaasi inoo furan yahay. Maalmaha ina soo aadan waxaynu markaasi soo bandhigi doonaa dhinacyada 10,000-ka markaasi nagala qayb qaatay, halka hore aynu markaasi u soo bandhignay dadkii 5,000 marka aynu u dabaaldegaynay iyagu nagala qayb qaatay. Wejigii labaad ee 10,000-ka ayaa markaasi furan. Magacaaga, halka aad joogto iyo weliba Qoraansi Media xogaha ay halkan kusoo gudbiso qaybta hoose afkaartaada markaasi ee faallada igula wadaag. Waa muhiim, laakiin magacaaga iyo halka aad joogto aad iga daawanayso in qaybta hoose aad igula wadaagto ee faallada. Muuqaalkan iga like garay, muuqaalkan iga share garay, dad badan gaarsii. Group walba waa in aad markaasi muuqaaladeenna gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe iyo xogta Kudhaa halkan ha ku noqoto meesha ugu horreysa aad ka daawataan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.